Maryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa saakaa xilkii u kala wareejiyey maraya ku-xigeenka cusub ee dekedaha Somaliland Cumar Abakor, oo uu dhowaantaas soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo maaraya ku-xigeenkii hore oo isagu xilka banaynaya. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Maaraya Siciid Xasan Cabdilaahi iyo weliba siyaasi Keed Cabdilaahi oo ka mid ah boorka ama guddida free zone-ka ee dekeda Berbera.
Waxaanu halkan u fadhinaa xil wareejinta maareeyaha cusub ee maareeyihii hore uu ku wareejinayo xilka. Runtii hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-adaha ugu miisaanka weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhuunta Somaliland wax u soo maraan, waa meesha u badan ee shaqaale Somaliland ay u shaqo tagaan. Taasi waxay ku tusaysaa miisaanka iyo mugga ay leedahay shaqada ka socdaa dekedda. Run ahaantii, muddooyinkii u dambeeyey intii DP World la wareegtay qaybta operationka, shaqada wax badan baa iska beddelay iyo nidaamkii shaqo, waana la casriyeeyey.
Maanta waxaynu u fadhinaa oo aynu u joognaa xil wareejinta labada maareeye ku-xigeen, oo run ahaantii xil wareejintoodii horena ay muddo aan fogeyn ay ahayd, ayaynu maanta halkan u fadhinaa.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haddii shaqaalu yaraado, hawshuna kolley way yaraataa. Hawl adag baan haysatay berigii hore dekadda naga haysatay. Waxaan doonayaa inaan laba qisa idinla wadaago. Mid waxay ahayd, kolley saxaafadda way haysaa, waana jecel inay maanta ku soo celiyaan. Anigoo agtiro oo maarayuhu iga maqan yahay oo la jiro ayaa markab ku gubtay dekedda bakhaarka warehouseka hortiisa, cawsida oo la rarayo oo MV Iibaan la yidhaahdo ayaa gubtay. Dekeddaan joogaa, waan soo cararay, hawadaan ku haaftay, hawada intaan ku soo ordayey ayaa silo noqodii baad ku dhacday, waan waqtigii gaadhay. Ololka ka baxayay waxaan u qaatay marka cadaabaha laga sheekaynayo ololka ay soo sawiraan. Cawskii baa cirka qabsaday, high tide buu taagan yahay, markabku aad buu u dheer yahay. Labadii iigu dhowaa markaan markabkii u weyni ee midna madaxwaaxeedka ahaa ragga nagu sii xiga, midna uu nin wakiilo ahaa, waxay u idhaahdeen intay faash la soo baxee gaara iga soo saareen, "Markabka xadhkaa u goo, maraakiibta kale iyo dooyaha kale u gubaya."
Barsaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna si muglo uga hadlay muhiimadda shaqadan dekadu ay leedahay iyo weliba qiimaha ay qaranka ugu fadhido, isagoo oo sheegay shaqada baaxadda leh ee xilligan ka socota dekeda Berbera.
Maanta xafladdan aynu u joogno oo ah xil wareejinta labada maareeye xigeen, maareeye xigeenkii hore Cabdi Cabdilaahi iyo maareeye xigeenka cusub Cumar Abakor. Runtii xafladdani waa xaflad weyn. Ku-xigeennadu inta badan xaflad weyn looma sameeyo. Waxa tan loogu samaynayaa waa shaqada meesha taalla, waa muhiimadda qaranka ay u leedahay hawsha labada mas-uul ay la kala wareegayaan awgeed baynu maanta intaas xafladda saa u ballaaran ugu qabanqaabinay. Marka hore, dekadu waa halbowlihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalaheedu u soo marayey. Waxaan marka hore aada ugu hambalyaynayaa, sidii horeyba looga wada dhawaajiyey, maamulka dekedda oo muddooyinkan dambe horumar aad iyo aada u dheer gaadhsiiyey dekedda.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees.
Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.